Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ama xabsiga dhexe ee Xamar shalay waxaa ka dhacday arrin cajiiba, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed dhagahooda fajac iyo dhakafaar ku reebtay, kadib markii la sheegay in halkaasi maxaabiis ku xidhnayd ay gudaha xabsiga ka bilaabeen rasaas, islamarkaasina khasaare aada u badan halkaasi uu ka dhashay. Waxaa la sheegay in rasaastii halkaasi ka bilaabatay lasoo afjaray xalay fiid dambe oo ay isugu wada tageen ciidamadii Haramacad, kuwii Gorgor, kuwii Danab iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaan eegi doonaa, maxaabiis xidhan oo xabsi ku jira sida ay hub ku heli karaan ama ay khasaare intaas le ku geysan karaan ama ay weerar ku bilaabi karaan. Waa wax maaragtay caqliga bini aadamka ka weyn. Arrimahaasi ayaynu bal ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena 20-ka daqiiqa soo socota. Jaamac, soo dhawow. Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dabcan taliyaha asluubta ah.
Generaal Shubdhe.
Generaal Shub mu
Libaax.
Ninkii Shub ahaa yaa horta meesha mas-uulka intii muddo ahaydba. See wax u dhaceen marka? Bal faahfaahin kasii bulshada intaan xog hayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sida ay wax u dhaceen shacabka Soomaaliyeed la yaab bay ku noqotay. Haddii aynu ku horeyno qaabka uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu uga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen, wuxuu sheegay in, maxaanku idhaahdaa, to nin ka mida ciidanka ilaalada ama ciidanka asluubta oo gudaha kula jiray maxaabiista oo cunto karkarsanaya, qorina haysta, ninkii inay maxaabiista qoriga la qabsadeen.
oo cunto karkarsanaya,
Kadib markay qorigii la qabsadeen ay qorigii si fudud kaga qaateen. Nasiib wanaag ay si fudud qorigii kaga qaateen.
Nasiib darra.
Isagu suu dhahayo wey. Qorigii markay si fudud kaga qaateen, maxay boobsiiyeen buu yidhi askari kale oo maaragtay meel kore saaraa. Kiina wuu soo dhacay oo wuxuu kusoo dhex dhacay buu yidhi maxaabiistii buu kusoo dhex dhacay.
meeshii
Haa, qorigii bay isna ka qaateen buu yidhi. Meeshii baa dagaal ka bilowday buu yidhi. Waa run oo horta laba nin oo qoryo wadato oo hubaysan adduun bay qarribi karaan oo dagaal adag bay geli karaan, oo waxay ku xidhan tahay iyaga maaragtay xirfadooda iyo calool adaygooda ayay ku xidhan tahay inay muddo dheer dagaalamaan iyo inay isdhiibaan. Marka laakiin Haa, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay askari ilaala ah oo maxaabiis wada naftahallig ku xukuman intuu, maxaanku idhahdaa, to qori dhabarka gashado inuu aayar cuntada la kariyo, say ku dhici kartaa?
rag bareeroo maxaabiisna si isku dhiibaan waa adag tahay.
Dadkani qofka ugu yar baa wuxuu ku xukuman yahay, maxaan ku idhahdaa, to 5 sano ama 6 sano, wax noocaas. Intooda badan waa dad loo haysto Al-Shabaab iyo dad ay dileen iyo dad bulshada, maxaan ku idhahdaa, intay karaahiye ku noqdeen meesha lagu soo Haa, meesha lagu soo ooday.
ooday.
Dadkaasi marka waa dad mar walba halis ah wey, waa bahallo weeyaan. Qof sidiisaba haddaa aragto lagu xukumay dhowr sano, sanado wax ka badan qof lagu xukumay haddaa aragto, Waa qof bahalaysan weeyaan.
bahal buu noqon.
Haa, waa qof aan wax uu maaragtay xeerinayo iyo wax uu ka gabanayo aysan jirin. Mar haddii la yidhaahdo qofka 10 sano ama intaas sanaa lagugu xukumayna, wayba dee kasii xag jirtaaba, oo qofkii wuxuu iska dhaadhicinayaa, maxaan ku idhahdaa, to meeshan inuu ku dhimanayo. Marka inuu, maxaan ku idhaahdaa, to intuu meeshan silic oogu dhiman lahaa isagoo dagaalamaya inuu dhinto iyo inuu baxsado wax ka dhexeeya male. Mar kasta qofkani waa masiibo ujoog weeye, wuxuu galaaftana wuu rabaa hadday u suuragelayso. Marka in loo suurageliyo mayna ahayn haddayba jirto weeye warka uu taliyuhu sheegayo. Waxaa si fudud loogu gacangeliyey, yacni qoryahan hooyo oo kale u muuqataa dad nafnac ah oo, maxaan ku idhahdaa, 10 sano, 20 sano, 15 sano, 5 sano ka ugu yar uu ku xukuman yahay. Ninka qori buuxa la dhex galay dee kaasu isagaa qoriga u geeyey.
Isna dilay.
Haa, kaas horta wuu dhintay buu yidhi.
Haa, dabcan waa markii horeysay dileen ba.
Ya.
Markii ugu horeysaa la dilay.
Laakiin taliyuhu in la dilay ma sheegin.
Ma sheegin, laakiin dee sida ay tahay.
Haa, sida ay u yar muuqato.
Haddii ku kalaba la toogtoo shishe, isagana waa lasii raaciyay kolka ugu horeysay.
Hadii kaa maxayba ku dilay hadday qoriga ka qaateen? Ninka qoriga laga qaatay maxaaba laga dilay? Qorigiiba laga qaaday. Waxa wax lagu dilahayo oo qoriga moogtahay wax loo dilahaye. Kii kalena waa la boobsiiyo, wuu soo dhacay oo wuxuu kusoo dhex dhacay buu yidhi. Sabab say ku suurageli kartaa meesha ninkan waardiyaha uu saaran yahay inay noqoto meel, maxaan ku idhahdaa, ku aadan meeshii cuntada lagu karinayay?
Ama xerada dhexdeediiba ku aadanba. Waardiyuhu markii maxaabiistu sidan oo kale ay tahay, waardiyuhu ugu yaraan waa in uu 20 mitir haa masaafo gaadhaysa, ama ugu yaraan 10 mitir masaafo gaadhaysa inuu u jiro, oo waxaa loogu talagalaa inuu halkaas wixii ka socdo oo dhan.
Masaafo u jiro.
Laakiin waa hoos, maxaa isagina kor buu saaran yahay, iyagina way ka hooseeyaan, maba la socon karaba dee waxa meesha ka socda soo moogid. Ninka meeshan hadda inagu aan fadhino dhadada saaran, waxa hoostiisa ka socda ma ogaan karo, laakiin waxa hareerihiisa ka socda wuu ogaanaya. Waxa hareerihiisa ka socda waa inuu maanta o dhan sidaa ahaado oo uu hoosta ka dhowro. Taasina marka waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn. Marka taliyuhu dadka inuu horta runta u sheego oo qaabka ay wax u dhaceen iyo sidii ay wax noqdeen uu dadka horta la wadaagay ahayde, inuu maxaan ku dhahay to sheeko maaragtay aan suuragal ba ahayn.
Way.
Nin baa qori laga xoogay iyo nin baa kusoo duldhacay maxaabiistii oo qoriga ka qaatay inuu la boobsiiyey. Aniga warar maaragtay dadka galaya iguma muuqdo.
Sida taliyuhu sheegay, nin baa qori laga qaatay, ku kalena waa la boobsiyey, laba qori baa gacantooda gashuuri ku dagaalameen. Ila xog ogaala oo aan la xidhiidhnayna waxay sheegayaan meesha in xitaa bambaano lagu dagaalamay.
Lix bambaanaa la riday.
Xaggee laga keenay?
Meeshay sii yaaleen. Hadde waxaan kuu leeyahay taliya Shubdhe wax soconaya dadka umuusa sheegin. Nimanku laba bastooladood askarigan ay dileen marka uu leeyahay qori baa laga qaatay, waxba kama jiraan. Sida xogta annaga aan ku hayno, kow waa in ninka baxsaday ee maxaan ku idhahdaa Xamarweyne ninka kusii dilay mise Xamar Jaja meelaha yuu nin dekeda agteeda haa yuu nin kusii dilay baa layidhi, motobajaaj buu kula cararay ninkaasi.
Dekeda agaada ku dilay.
Nin buu maxaan ku idhahdaa to Yuu gudaha ku dilay, soomaadan garan.
Gudaha ku dilay.
Kadibna wuu baxsaday, bastoolad buu watay.
Maxaa la dhahaa baa la yidhi kaas?
Ninkaas waxaa la yidhahdaa, waxaa magaciisa waxaa lagu sheegay Abuukar Maxamed Iidile.
Abubakar Maxamed.
Wuxuu markaa ninkaasi qorigii bastooladii uu watay waa ka uu kusii dilahaya ninka. Meeshana waxaa ka dagaalamaysa laba bastooladood oo kale iyo lix bambaano meesha. Marka waxaa weeye rag hubaysan oo sii diyaar garoobay oo hadday qoryo furteenna ku darsaday oo maxaan ku dhahay ku biirsaday oo kororsiimo fiican bay u noqdeen, waa haddii qoryahan la sheegaya ay jiraan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in meesha hubka lagaga dagaalamay ee maxaan ku dhahdaa to ay saacadaha badan ku haysteen ee waxay tuurayeen ay gamayeen wuxuu ahaa bambaanooyin iyo bastoolado iyo laba qori oo aaka ah, afar labana bastoolado tahay, labana ay aakay tahay. Yay xalay 4 saac oo habeennimo markay ahayd ciidamadu yay kula soo wareegeen.
Okay, maxaa khasaaro oo horta bal intaynaan u gudbin aan halkaa ka gudbin, taliye Mahad Cabdiraxmaan
Shub iska dheh.
Aadan oo loo yaqaano waayadan dambe naanaystaasuu yeeshay Shubdhe, bal aan idinla wadaagno clip yar oo warbaahinta qaranka uu siiyey markii weerarku dhacay kadib. Daawasho wanaagsan.
Marka hore waa idin salaamaya adeecada SNTV oo adeecada qaranka ah. Wixii maanta inta ka dhacay baan idin sheegayaa, war yaroo koobanaa in ka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayey oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa.
Waayahay, aan kasoo hadhna bal waad maqlaysaan qaabku u dhigay, laakiin sida uu taliyuhu hadda sheegay afkiisa ka cad in laba qori meesha ay nimanka gacantooda gashay ayuu kusoo koobay. Waxaase la xaqiijiyey in labadaa qori, saddex bastooladood iyo lix bamba gacmeed in meesha lagaga dagaalamay. Hal bamba, hal bastooladna waa midda lala baxsaday ee ninkaa baxsaday oo la sheegay 2014-kii in shabaabnimo lagu xukumay oo 10 sano oo xabsi ciidana uu ku xukunaa.
La sheegay uu la baxsaday hal bastoolad. Bastooladahan xogaha madaxa bannaan ee aan helayno say kusoo galeen baa laleeyahay xabsiga.
Niyo bastooladahan waxaa horta fiiri wax laga shaqeeyey wey. Wax maxaabiistu iyagaa raashinka meesha ku karsada, ciduna raashin uma keento.
Marka waxan waa qorshe dheer oo laga soo shaqeeyey.
Haa, fiiri, taliya Shubdhe muxuu yidhi? Maxaabiistu iyaga oo raashinkoodii karsanaya, Haa, iyagoo waxoodii karsanaya oo ninkan ay dileenna uu gudaha kula jiro yay qoriga ka qaateen, soomuuna dhihin?
Iyagaa waxooda karsanaya. Uu la joogo.
Maxaabiistan horta waxaa weeye iyaga raashinkooda karsada, wax kor uga yimaada male. Nin walba markii la xukumaa dadkooda inta badan ugu dambeysa bishii ama toddobaadkiiba maalinka jimcaha ah oo kale ama dhowrkii jimca maalin laga yaabaa in lasoo booqdo oo maxaan ku idhahdaa to weliba booqasho suuragal ah oo halkaasoo kale dadka maaragtay lagu joojinayo yaa laga soo qaada. Labada qof waxaa laga yaabaa inay meel uun bidhaan arag oo kalea inay ka wada hadlaan oo u dhaho waxaasaan u baahnahay, waxaas ii keen, marka dambe doorka dambeed ii imaanayso. Wuxuu leeyahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho afar checkpointi buu leeyahay, afar checkpointi ama afar control oo lagu baaro dadka raashinka wada ama dadka booqashada u socda.
Baa lasii maraa.
Raashin looma geeye ehelka. Marka haddii qof ehelkaagu uu xidhan yahay oo adigu aad damacda inaad u tagto, markaad sii socoto afar checkpointi baad sii maraysaa oo lagugu baarayaa oo lagugu maaragtay fatashayaa, oo hadday gabadh tahayna gabadh baa baaraysa, haddii uu nin yahayna nin baa baaraya. War may garatay? Ciidankan marka meesha ku xidhan ee dagaalamay ila waa ciidan yaa ciidameeyey oo hubeeyey? Ciidanka dhexdiisa hubeeyey. Xogaha aan helayno ee isa soo taraya waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen rag saraakiil dowladeed ah oo mas-uuliyiin dowladeeda oo maxaan ku idhahdaa to qaab kale iyo farsamo kale oo meeshan dadka looga sii daayay markii la garan waayo duruuftu ay kaliftay in loo isticmaalo isla xubno ka mid a ciidanka asluubta, in maxaan ku idhahdaa to ay kuwaasi ay hubka iyo bambaanadii waxa ugeen meesha rabsha ka dhacda, dhammaan maxaabiista ku jirto o dhan ay baxsato, shakhsiyaadka labada iyo saddexda ee loo jeedana ay halkaa ku baxsadaan. Waxa loo jeedo waa laba shaksi ama saddex shaksi. Waxaa marka la rabaa saddexdaa shaksi baxsashadooda in ay ka dhalato dhimasho ugu yaraan gaadhaysa 100 qof iyo ugu yaraan 1000 maxbuus oo kale oo baxsata.
Waay.
Marka hawshani ma aha sida maaragtay dad badan ay u malaynayaan ama maaragtay marin habaabinta ay saraakiisha dowladdu samaynayaan ee ay leeyihiin maxaan ku dhahaa to sargaal baa maxbuus ku habsaday iyo nin baa kor ka soo dhacay.
La moodayo.
Waxaas waxa weeyaan waa sheeka caruureed weeyaan. Sheeka caruureedda marka laga yimaadana, arrintani dhibka ugu badan ee meeshan ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale saraakiil sare oo xubno ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa gaar ahaan dusha loo saaraya mas-uuliyiinta ama saraakiisha sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laleeyahay qeyb bay maaragtay lug bay kuleeyihiin. Teeda kale, raggan baxsaday waa la og yahay halistooda iyo khatarta ay leeyihiin. Eeg ninka markuu baxsaday intuu Xamarweyne meeshii Xamar Jajab isagoo sii ordayey iyo dekeda weyne Muqdisho laba xabood nin intuu ku dhiftay bastooladiisi isagoo wata haddana baabuurka sii dhacay. Waa bahal wey. Marka calaa ayati xaal, xaqiiqda markii la wajaho waxa weeyaan arrintani waa arrin u baahan baadhis iyo maxaan ku idhahdaa to dadaal qoto dheer oo lagu baarayo maxaan ku idhahdaa to sababta ay ku timid sidani afar checkpointi bambaanooyinka iyo hubka soo gudbay.
Okay, khasaaruhu intee leegyahay dhashay?
Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay, madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Goor dambe oo xalay ahayna soo afjareen.
Howlgalku soo gabagaboobay.
Howlgalku soo gabagaboobay oo dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd Danab iyo hadday Gaashaan ahaan lahayd iyo hadday Gorgor iyo Haramacad ahaan lahaydba, waa la isugu tego meeshiina.
Haramacad iyo Gorgor
Hadda waxaa joogaa ciidamadaasi maaragtay isku dhafka ah. Ilaa iyo haddana dowladdu faahfaahin rasmiya kamayna bixin xataa khasaarihii meesha ka dhacay. Khasaarahan 15-ka qof ah ee lasoo sheegayo waa mid ka madax bannaan, waxa weeyaan waa ay soo tabinayaan ilo maaragtay kala duwan oo dadka maaragtay la xidhiidha saraakiisha iyo Maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyiintii meesha booqday dad la xidhiidhayo weeyaane, warbixin rasmiya oo ay dowladda federaalku khasaarihii meesha ka dhacay ay ku sheegtay ilaa iyo hadda ma jiro.
ay ku sheegtay
Anuu dee ma garan karo gooray sheegi doonaan, ma garan karo.
Way maxay ka dhigan tahay marka in xabsigii ugu weynaa Muqdisho ee noocaas ahay, weliba xabsigii dhexe dowladda ahaa, in weerar noocaas uu gudihiisa ka dhaco?
Balaayo baas bay ka dhigan tahay, sababtoo ah markii eeg waa goobaha ugu maaragtay ilaalada xooga badan xabsiga dhexe, sababtoo ah waxaa lagu hayaa meeshan dadkii bulshada laga soo dhex qabtay ee loo arkayay inay halista yihiin, ee laayaanka ahaa, ee isqarxinayay, ee dhibaato oo dhan, maxaan ku idhaahdaa, to samaynayay, meeshii lagu hayay weeyaan. Balaayo ka badan marka halistaasi meesha ku xaraysan in, maxaan ku idhahdaa, to si sahla markay doonaan ay u baxsan karaan, markay doonaanna ay u dagaalami karaan, dhib ka badan anigu ma garanayo. Waxay ka dhigan tahay marka khatar shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dul hoganaysa oo aanay jirin cid la isku halayn karo ama la aamini karto oo dadkaasi xaslan karto oo ka ilaalin karto ummadda. Markii ummaddii yacni Muqdisho ku noolayd la yidhaahdo xabsigii dhexe ee Xamar ee laisugu geeyey dhowrka kun ee qof ee laga soo kala aruuriyey dalka Soomaaliya, mid kasta midba midkuu ka halis badnaa, midba midkuu ka khatar badnaa, midba midkuu ka dhiigya cabsanaa, midba midkuu ka dil iyo, maxaan ku idhahdaa, to dad cunsanaa yaa meesha la isugu keenay. Dadka waxaa la rabaa marka in ummadda laga hayo oo lagu kalsoonaan karo meesha lagu hayo. Ma dhahayno derbigay ka dhaceen, ma dhahayno dhulka hoostiisay qoteen, ma dhahayno, maxaan ku idhahdaa, to dariishad bay jabsadeen. Waxaa weeye ilaalada dadka ka haya iyo taliskooda iyo heedaha kale ee dowladda ayaa waxay sahlayaan dadkani si fudud weliba intay dhibaato geystaan inay baxaan. Marka waxay ka dhigan tahay halis aan la ogeyn goor ay kusoo fakan doonto magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyana aanay jirin ilaa iyo hadda cudud lagu aamini karo ama kalsooni lagu qabi karo oo dadkaasi, maxaan ku idhahdaa, to dadka ka hayn kara.
Xabsigu taliyuu leeyahay, taliya ku-xigeen buu leeyahay, saraakiil wuxuu leeyahay iska hooseysa oo maaragtay jaranjarooyin kale leh. Iyaga oo aan kuwaa lasii dhex marin xabsiga ma laga adeegan karaa?
Maya, xabsiga wixii ka dhacaya fiiri, guriga adigu aada degan tahay ee laga yaabo inuu afarta qol yahay adaa mas-uul ka ah, soomada garan? Gurigaa aada mas-uulka ka tahay dadka kuu jooga iyo caruurtaada iyo reerkaaga, waxaa weeyaan qof walba waad og tahay waxa uu qaban karo iyo waxa uu ku aadi karo iyo waxa ka suurooba iyo waxa aan ka suuroobin. Qofka khaladaadku ay ka dhici karaan iyo qofka aysan ka dhici karin waad kala ogaan kartaa. Qofka kas wax u sameeya iyo qofka khaladka uu ka dhaco iyagana waad kala ogaan kartaa. Meeshan hadda eeg, taliyihii guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed baa intuu soo hor fadhiistay meesha wuxuu ka warbixinayaa xabsigii oo laga yaabo inuusan joogin. Yaa sibaa wax loogu sheegay. Taliyihii horta xabsiga dhexe aawo? Taliyihii kama warbixinin ilaa iyo hadda, warbaahinta lamuuna hadlin, isagaa meesha mas-uulka ahaa. Aaway sargaalkii lahaa markii howlgalku u dhacayay, maxaan ku idhahdaa, to heeganka lahaa ee hawsha ku jiray? Taliyuhu markuu maqan yahay, taliye ku-xigeenku maqan yahay, hadday rabaan guryahooda ha joogaan, meesha waxaa mas-uul ka ah kolba 24-kii saacba nin baa heegan kale, 24-kii saacba nin baa heegan kale. 24-ka saac ninkaa heegan kale marka la bedelayo, maxaabiista waa laga tirsan, qoryaha waa laga tirsan, xabadaha waa laga tirsan, qol walba waxa ku jira iyo waxa yaalla, calalada yaalla.
Waa lagala wareegaya.
Ha, calalada maryaha yaalla ee maxaabiistu ay ku seexdaan xitaa waa la hurgufayaa. Meel kale oo qolado kale oo wax lagu qariyo ma yeelan karo. Marka dadkan waxa weeye isla xisaabtan baan meesha oolin mooyaane, waxaan qaybkay u dhaceen iyo goortii ay soo galeen iyo sida miinooyinkan ama muxua bambaanooyinkan iyo basooladahan lagu keenay waa la ogaan karaa. Sargaal kasta marka uu heeganka leeyahay wax la hubaa lagu wareejiyaa oo qoran. Qol walba inta maxaabiista ku jirta, maxaabiista midka soo jeeda iyo midka hurda waa la qorayaa. Smaa garan? Laba askari baa israacaysa, way soo qorayaan, way soo qorayaan, way soo qorayaan, way soo qorayaan, way soo qorayaan. Markay soo qoraan qol walba iyo meel walba inta qof ay joogto, sida ay xaalku yahay, waa lasoo gudbinayaa. Sargaalkii heeganka maaragtay iska wareejinayay sargaalka kale ee laba maaragtay uu ku wareejinayo yuu ku wareejinayaa warqadihii. Labadii askari ee wax soo tirisay, midi sargaalkan heegan kale yuu la shaqaynayaa, midna sargaalkii heeganka lahaa ee shaqada ka baxay Ayuu maxaan ku idhahdaa yuu raacaya oo shaqadii buu ka baxayaa. Marka wuxuu waa wax maxaan ku idhahdaa to nidaam iyo sharci ku socda ee wax maaragtay jaantaa rogana oo diricyada dariishadaha laysaga soo dhiibayo ma aha. Marka waxani waxa weeyaan waa qorshe laga soo shaqeeyey, waa qorshe maxaan ku idhahdaa to wakti la geliyey, waa hawl ay tahay si dhab ah in loo baadho taliyihii xabsiga, taliye ku-xigeenkiisii, saraakiishii heeganka lahayd, wixii oo dhanba inta maaragtay meel la isugu keeno. Kow, in horta tallaabo laga qaado, maxaan ku idhahdaa sharcigana la hor keeno, baaritaan dheerna lagu sameeyo. Wax badan oo taxan baa jira. Kolley saraakiisha hay-adda nabad sugidduna qayb bay ku leedahay arrintan.
Waaya, siyaasiyiinta qaar, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir hogaamiyahoodu waxa uu sheegay arrintan inay ku lug leeyihiin saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bal arrintaa ka warran iyada.
Waa suuragal, oo waxaan ka hadlayo dee fiiri, markii howlaha noocan oo kale ah dalku horta sirdoon buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Inta badan howlaha noocan oo kale ah waxa ka shaqeeya waa sirdoonka. Haddaad maqasho meel baa la weeraray iyo dhibaataa dhacday iyo waxbaa xagga ka fakaday iyo waxbaa sidan la yeelay, haddaad maqasho waa shaqo sirdoon wey. Shaqadani marka waa shaqo sirdoon. Markaad xaqiiqda fiiri, maxaabiista taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenkiisa waxa keliya ee ay maamulaan waa xabsiga Muqdisho. Xabsi kale oo Soomaaliya ku yaala oo ay maamulaan ma jirto. Xabsiyada kale hadduu ku yaallo Garowe, hadduu ku yaallo maxaan ku idhahdaa to Beledweyne, hadduu ku yaallo Afgooye, hadduu ku yaallo Baydhabo, meeshuu doona Soomaaliya ha kaga yaallo, xaafad baa iskale meeshaas, xaafadaasaa maamulata, iyagoo xabsi dhexe u yahay. Xabsi dhexe oo qaran Soomaaliyeed ma jiro. Puntland xabsiga dhexe ee Puntland bay leedahay, Baydhabo way leedahay, Kismaayo way leedahay, qolo waliba xabsigeeda iyadaa leh. Xariifkan marka meesha joogay ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku magacaaban waxa weeyaan wuxuu taliye asluub u yahay iyo xabsiyada uu maamulo waa Muqdisho uun. Okay, halkii xabsi ee ay maamulayeen ee taliska dhexe ama taliska sare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidankiisu ay maamulayeen yaa maanta mashaqadan ay ka dhacday.
Way haddii
Mas-uuliyad intee leeg baa marka lagu aamini karaa oo dalka oo dhan min daraf ilaa daraf xabsiyada Hargeysa ku yaallay miyaa la dhihi karaa marka shub dheh baa yaa maamuli karaa?
Okay.
Waxaan nimankan marka waxaa weeye
Way haddii cid marka dembi qaadanayso, aan u nimaadna qeybahan taliyayaasha. Haddii cid dembi qaadanayso, ma taliyaha asluubtaa qaadanaya mise taliyaha xabsiga dhexe?
Taliyaha xabsiga qaadanaya. Taliyaha asluubtu waxaa weeyaan meeshan xabsigan isagu ma xukumo.
Cid buu u wakiishay.
Ha, isagu ma xukumo xabsigan. Xabsigan saraakiil baa xukunta dhexe. Isagu ciidanka waxay u baahan yihiin iyo dallacsiintooda iyo darajooyinkooda iyo kormeerkooda iyo ciidanku wuxuu leeyahay taliyuu leeyahay, taliya ku-xigeen buu leeyahay, abaanduul buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaan ku idhahdaa head of operation buu leeyahay ama madaxa howlgallada ciidanka howlgelinta buu leeyahay. Ciidanku 20 taliyaa ka hooseysa oo taliska sare ee ciidanka ka tirsan. Marka taliyaha la yidhaahdo ugu yaraan 7 8 sargaal oo kale yaa kasii hooseysa oo taliska sare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka mid a.
yaa kasii hoose
Ma aha marka taliyuhu dadka uu adeegsanayo iyo dadka uu shaqada u dhiibanayo yuusan si dhaba ula xisaabtamaynin. Teeda kale faragelin baa ku dhex jirta meesha.
Laakiin warbixinta uu ina siiyey markii hadda aan daawadayaasha la wadaagna horena xalay uu SNTV u siiyey, marka la fiiriyo Miyaysan mar habaabin ahayn?
Waxba kama jiraan. Waa marin habaabin caadiya dee. Haa, nin baa nin lagula dhegay, nin baa qori lagula dhegay.
Marka hadduu Taliyihii guud asluubtuba hadduu marnaabintaa sameynayo, miyaan la odhan karin isaga laftiisa
Suuragalba ma ahaba. Wixii oo dhan baa isla qasanaya oo yacni meeshii baan maaragtay dadka jooga yaa waxay yihiin dad maxaan ku idhahdaa doonaya oo keliya meeshan inay ka shaqaystaan ee aan ummadda u shaqaynayn.
Way hadda waxaa la yidhi baaritaan baa la sameynayaa. Kusimihii ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban oo wasiirka cadaaladda uu maaragtay Hormuud u yahay.
hormuud yahay.
Taliya Shubdha baa ka mid a. Muxuu soo kordhin karaa guddigaas?
Guddigaasi dee waxba ma soo kordhin. Xaqiiqda armaa la baadhay? Xaqiiqda lama baadhayo dee. Sida hadda uu inoo sheegay taliya Shubdhe yay kuwana inoo sheegi jaa wixii lasii sheegi lahaa ee baadhitaanka iyo waxa lagu sheegi lahaa.
Ninkanaa sii sheegay.
Ninkanaa sii sheegayoo askari baa maxbuus qori la qabsaday. Arrintaasi way dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin qaabka ay u dhacday iyo sida ay u dhacday iyo waxa kalifay yaa mas-uuliyaddeeda meel loo saaraa.
Marka wixii la baari lahaa baa kanaa sheegay.
Askariga waa lala Haa, askariga waa lala qabsadaa qoriga, waa laga qaataa, waa la dilaa. Maxaabiistu yani hal maraha waxay qabsadaan 20 askari ama 10 askari oo kale. Iyaga naftirkooda madax furasho oo qabsan karaan.
Gudaha ku qabsan kara.
Gudaha intay ku qabsadaan bay xidhan. Haa, markaasaa inta lala gorgortamo oo lala gorgortamo oo heshiis lala galo yaa sidaa lagaga sii daayaa. Waa caadi, laakiin waay sababta sifaha ay ku timid, maxaa kalifay askarigani in uu dhex gala maxaabiista?
Maxaa horseeday? Yaa ka dambeeyey? Yaa u diray? Ma isagaa iska dhex galay oo maxaan ku amarka isa siiyey, mise taliyaa u diray oo sargaal kalaa u diray? Okay, sargaalkani ama taliyahan ama ninkan ciidanka u galay maxaabiista, ma isagaa qoriga siiyey mise way ka qaateen qoriga? Qaabo badan baa loo qaadi karaa qoriga, loo qaadan karaa heshiis baa lagu qaadan karaa, leeyahay maxaan ku dhahay igu habsada oo igu maaragtay, kadibna qoriga qaata. Soo ma garan? Siyaalo fara badan bay wax ku dhici karaan. Marka wixii waxay rabaan baadhis dhab ah. Wixii marka la baari lahaa ee la sheegi lahaana, xalay howlgalkii oo socduu taliyaha ciidanka asluubtu sii sheegay.
Macallin Ilka Cas ka waran, ma baxsa isagu jooga?
Ya. Iyo ma meesha ku jira horta?
Ha.
Haye.
Meeshuu ku jiraa la yidhi.
Marka calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, waxay dooniba ha noqoto, arrintan waxay u baahan tahay baadhis qoto dheer, waxay u baahan tahay isbeddel mugle in lagu sameeyo ciidanka asluub, sababtoo ah meeshan waxaa ku xaraysan bahallihii dadka laga soo dhex qabtay.
Cajiib, cajiib. Laga soo dhex qabtay. Aad baad umahadsan tahay Ilka ninka la yidhaahdo Jaamacow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Runtii dhacdo foolxun ayay ahayd dhacdadaasi oo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli aan ka gadmin. Waan ogaan doonaa bal guddigaasi waxay soo kordhiyaan la magacaabay ee uu magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.